Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkiina caanka ah ee Hawraarsan aad inooga barateen Isniin ilamaa Khamiis. Waa mar kale iyo Cabdi Axmed. Dabcan waxaa si toosa inooga dabanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Barnaamijka subaxan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda gudaha dalkani Kenya. Xilli doorasho ayaa loo sii durqayaa. Waxaad moodaa jawiga siyaasadda ayaa cirka isku sii shareeraya every now and then. Waxaan cabaar dul istaagi doonaa Stephen Kalonzo Musyoka oo ah madaxa xisbiga Wiper, soona ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen, sidoo kale haatan ka horna soo ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda. Dabcan naanays caan ayuu leeyahay, naanaystaas waa la ogahay sidii uu ku helay. Laakiin Stephen Kalonzo Musyoka ayaa waxaad moodaa this time round nin cidiyihiisa si fiican usoo bixiyey ayuu egyahay, wuxuuna go-aan ku gaaray xaaladda siday tahay inuu cadkiisa si fiican u goosto markii loo fiiriyo doorashada fooda nagu soo hayso oo lagu wado in ay qabsoonto 9-ka bisha sideedaad. Dhinaca kalena waxaan fiirin doonaa tolow saameyn intee la eg ayay Martha Karua ku leedahay ololaha uu wato Raila Odinga sidii uu la wareegi lahaa guriga madaxtooyada markii doorashada ay dhacdo. Dhinac kalena waxaan dul istaagi doonaa waxoogaa kooxda loo magacaabay in ay horseedo ololaha siyaasadda Raila Odinga. Kooxdaasi waxoogaa waxaan fiirin doonaa gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya yaa loo magacaabay kooxdaasi in uu hogaanka u qabto. Barnaamijka subaxan waxaa marti igu ah mar kale Cabdirashiid Jarmal oo ka tirsan xisbiga Wiper oo sidoo kale u looltamayo kursiga baarlamaanka Lafey. Mar kale RTN kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Axmedow, khayr badan Allah kusiiya. Marka hore, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan markii labaad igu casuunta.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sidoo kale waktigaaga aad na siisay. Daawadayaal, berrif yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Sidaad ogtihiinba, shalay ayaa, mheshimiwa, shalay waxaa maaragtay guddiga doorashooyinka dalkani ayaa wuxuu kula kulmay ragga iyo haweenka rabo in ay u looltamaan madaxtooyada ama madaxweynenimada dalkani. Dhowr iyo 50 bay ahaayeen, waxaan umaleynaa 11 ayaa disqualified laga dhigay. Laakiin sidoo kale Stephen Kalonzo Musyoka, xisbigaad adigu ka tirsan tahay, ninka madaxda u ah ayaa maaragtay la fahmi waayey maalmahan aan soo dhaafnay ama toddobaadyada lasoo dhaafay, waayo marna wuxuu ka dhex muuqday garabka Raila Odinga, marna wuu fakadaa, marna wuu baxsadaa, marbaa maaragtay madaxweynaha dalka ayaa sasabay, dhowr jeer ayaa State House-ka maaragtay kulan lagu casuumay isaga, Raila Odinga, maaragtay Gideon Moi. Sidoo kale maaragtay waad xasuusataa in Stephen Musyoka uu yiri, "War ninkii Raila wax kale iska dhaafay, xitaa one of the weekends xaafaduu igu yimid markii maaragtay shirkii guriga madaxtooyada ismariwaa uu maaragtay ku dhammaaday." Marka at the end of the day, Kalonzo Musyoka maalintii uu Raila Amolo Odinga shaacinayay Martha Karua in ay garab uridi doonto ayuu isagana yiri, "Amba waan taaganahay, ninkan maaragtay Ole Sunkuli ayaa running mate ah." Marka waxaad moodaa maaragtay wararka siday hadalka u dhigayaan ayaa waxay tahay in qaar ka mid a siyaasiyiinta isaga garabka u ah ayaa siflabood ah, oo waxaa ka mid ah maaragtay Maanzo, Oo xildhibaan ah, sidoo kale Mutula Kilonzo Junior oo ah ku-xigeenka maaragtay gudoomiyaha xisbiga Wiper. Raggaas ayaa xisaab bay istuseen: warnin yahow, go to the ballot. Soo garta maaha? Ballotka haddaad tagtidna waxay u badan tahay wareegga labaad inaad ku qasabtid labada nin, Raila iyo maaragtay William Ruto. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay Kalonzo Musyoka this time round, waagii hore moota waxaa lagu ogaan jiray in waxoogaa isbedbedel, yani mowqaf adag ma haysanin kodhe, laakiin haata iyo xaal shalay shirweyne ayaa ka dhacay Athi River oo aan ku tilmaami karo dhul ay kasoo jeedaan qowmiyadda uu isaga maaragtay yahay. Shirkaasi musharaxiin xisbiga Wiper ka tirsan oo 50 dhan ayaa iskugu yimid. 45 ayaa waxay qalinka ku duugeen in uu ku soo laabto garabka Azimio la Umoja, taasi oo maaragtay fursad siin doonto Raila Odinga in uu kasbado codka Mukaambada. Adigu maadaama xisbiga Wiper aad ka tirsan tahay, Kalonzo Musyoka maanta iyo shalay iyo maanta maxaad ku tilmaami kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdixmadow. Marka ugu horeysa horta ninka la yidhaahda Stephen Kalonzo Musyoka waa siyaasi gaamuri, waayo arag ah, uu soo jabay.
Si fiican.
Annaga guli sidii runtii waxaan filaynay 100% haddana xisbiga Wiper in
Horta adigoo raali ah aan kaa dhexgalo, waxaan rabaa daawadayaasha inaan maaragtay la wadaagno warbixintii shalay ka soo baxday kadib shirkii ka dhacay Athi River xagga iyo farsamada.
And that because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement. One of the reasons why we are disappointed and why we were disappointed and said we are going to go all the way to the ballot is because there was no structured discussion. There was no discussions about how political party positions would be shared. There was no discussion about positions. The only position we as a party had talked about was only the position of deputy president. So when a position was mentioned to us through the media and we heard that we had been offered a position of cabinet secretary, I think that was called chief, we didn't understand what that means. And so we are saying as a party, we have had a lot of discussions and people have talked a lot. The media has gone out there and put forward a long, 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 long list of the things that the party was offered. We want to categorically state that none of those things that are being peddled in the media were ever presented.
Hagaag, kaasi waa wuxuu ka mid yahay xildhibaanada kasoo jeeda xisbiga Wiper. Sidoo kale maaragtay wararka ayaa waxay sheegayeen in maaragtay demands ama maaragtay wuxuu miiska soo dhigay Kalonzo Musyoka ayaa waxay tahay waa tii moogtahay Raila Odinga maalintii uu shaacinayay Martha Karua ayaa sidoo kale wuxuu yidhi Kalonzo Musyoka chief minister ayaan ka dhigaya. Marka isaga wuxuu leeyahay chief minister haddii la iga dhigaayo, horta waa inaan guarantee helo, hubaal, yacni shaqadeeda waa inaan helo security of job tenure, yacni inuusan cidna soo toosi karin one morning u yidhaahdo war shaqadan kaa joojiye. Sidoo kale wuxuu rabaa 20% dowladda uu abaabuli doono Raila Odinga, 20% xisbigaaga Wiper in maaragtay ay qaadato. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inaan maaragtay xafiis official xafiis waa in la iga siiyo xafiiska ku xigo, I mean Harambee House. Adiga a lot of things ayuu yeeshay. Marka waan kugu soo laabanaya, shalay iyo maanta Kalonzo Musyoka maxaa ku tilmaamay?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waad hatan hadalka ku wadee, ninkan waa nin siyaasi oo gaamuray oo la soo jabay ninka la yidhaha Raila Odinga labada jeero hore ee hadda ka horeysay ee oo doorashada lasoo galay.
Si fiican. Si fiican.
Waa ninkii deputy uu ahaa. Hadda ka horena waqtigii Kibaki waa nin waayo arag eh oo deputy president ahay. Markaan wax kasta dhinac kasta ka eegna, annaga waxaan u haysanay iyo Kenyaan fara badan, xisbigayna bise maaha, in uu yahay ninka u qalma oo taariikhi ahaanna maaragtay u qalma.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dad ahaan u qalmo, dad badan oo maaragtay supporter keeni kara haysta, inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Annaga markaa sidii ay sheegayeen nimankan kale oo maaragtay xisbiga ka tirsan, ninkan MP uu sheegaya, waxaan filaynay 100% in anaga maaragtay Stephen Kalonzo Musyoka loo magacaabayo jagadaas. Wax kaloon xisaabta ku darsanina ama Kalonzo xisaabta ku darsaday ma laheen. Marka waana u ololeynay haddaan xisbiga nahay in maarata arrintaas maaragtay ay dhacda. Laakiin waxay nagu noqotay la filan waa filan waa waxay nagu noqotay ama xisbigana ay ku noqotay in maaragtay qof kale lagu dhawaaqa. Marka inta kelixa u banaaneed waxay ahayd sida uu maaragtay ninkii la yidhahdo Kalonzo sheegtay markii wada hadalkii la gelayo ugu horeysay oo lalahaa maaragtay Raila tosha dheh, in hoos ahaan kor looma shaacinin, la yiri de adigun baa un deputy noqonaysa ya sidii intaasoo jeer uu sameeyey. Marka kolley filan waa inuu noqotay. Marka dee wax kaloo u banaanay malaha inuu yidhahda mooye, anigaba waan sharaxaday. Hadda way arrinta waa la dejiyey sida ka muuqato. Weli wax official oo Kalonzo uu shaacay ma laha, laakiin dadka maxaa la yidhahdaa xisbiga annaga waxay og yihiin hoos ahaan in kolley heshiis uu iska jira lana shaacin doono. Waxa ugu caansanna oo ugu muhiimsan heshiiskaasna uu yahay in 20% dowladda laga siiyo xisbiga ee soo dhisidda. Waxyaalahan kale laleeyahay chief minister ama ra'iisul wasaare, horta qaanuunku ma dhigayo Kenya ra'iisul wasaare, ma qorna weli. Waa jeedan sidii Matiang'i oo kalete oo xoogaho maaragtay inaad isku duwaha arrimaha wasaaradaha. Marka waa iska yara maqaar saar waxa la yidhaha oo kaleta. Sidaa darteed isaga ugu adkaystay uu yidhahdaa waxaan hala sugo, haddii ay jiraan bal meel ha ku qornaato aan wax laga bixi karo oo ay ahayn hawada un ay ahayn. Waxyaalo kaloo fara badan uu rabay sidii guriga uu leeyahay inaan shaqada laga bixin, arrinta inay sugnaata oo sal loo yeela. Kulli ayaga hadda waxay leeyihiin markii aan dowladda qabsano oo number weyn aan keenne, constitutionka ama qaanuunka la bedeli doonaa, waxyaalo badanaa maaragtay imaani doono. Waxaan hoos ka maqlaynaa in wasaarada wasiirada laga soo dooran doono markii xisbi sidii ay ahaan jirtay in xildhibaanada dhexdooda laga soo doorto. Wax badan oo macnaha maskaxda ku jiro oo weli aan practical ama ma ihin soo aan hirgelina jira. Waxay Azimio iyo One Kenya Alliance haddii isku darsamaan ay aaminsan yihiin in ay qaanuunku bedeli karaan haddii number weyn ay helaan. Kulli tii hore ma soo noqonaysa, laakiin BBI da ma soo noqonaysa, laakiin wax u dhow inay samayn doonaan.
Si fiican.
Laakiin haddaan kusoo noqdo ninka odayga xisbiga naga u weyn oo yidhahda Kalonzo, annaga xoogahoo disappointment ama mihin in xisbiga annaga wuxuu feel garay ama u dareemay in meel looga dhacay. Ya ninkii la soo jiray Raila marka hore oo la dhacay oo qaarkoodna xataa ay aaminsan yihiin in marka horeba aysan dhicin laga boobay.
Si fiican.
Hadda markuu arkay Raila in uu reynayo inuu ka leexda, waxaan u aragnaa in nambarkii Nigeria beriga la siiyey ya oo shek hadlay dhici ay u dambeysay maalintii dhaarinta, taasoo jahawareerintaas waarin, laakiin haddana iyadoo saa tahay Gabadhan loo doortay madaxweyne.
Aad iyo aad. Si fiican. Horta intaanan weli maaragtay usoo gudbin gabadha maaragtay Martha Karua, laakiin waxaan rabaa si kooban, just very briefly, maxaad ku cabiri lahayd ololaha madaxweynenimada Raila Odinga hadduu haysan lahayn garabka Kalonzo Musyoka?
Hadduu haysan lahaa?
Hadduu haysan lahayn.
Ha, waxaan u malaynayaa in wax weyn u weynaya. Hadduu xataa hadda haddii uu la yidhaahda Kalonzo kama baxaaya, laakiin uma ololeynaya haddii la yidhahdo, number weyn oo maaragtay qowmiyadda keli aan dhihin, Kenya dhanba oo aaminsan fikradaha ama mihine xisbiga Wiper ku xiran ma dooranayin xataa haddii u ololaynin. Ma aha inuu xataa ka hor imaado madaxweynenimo gooni u istaaga. Marka waxaan u malaynayaa in aysan rajadiisa ay yaraan doonto. Marka garab weyn ayaa ka go'aaya oon sahlaneen ayaa ka go'aaya Azimio la Umoja haddii sahladaan Wiper.
Si fiican. Okay. Waa tahay daawadayaal, haddii aad haatan ugu soo birtana waxaad daawanaysaan Hawraarsan. Waxaa ila fadhiya Dr. Cabdirashiid Jarmal oo u looltamayo kursiga Lafey. Dhinaca farsamada haddii aan ka codsado, wargeyska The Daily Nation boggiisa kore ayaa, Cabdirashiid, waxaa cinwaanka ayaa wuxuu dhigayaa "Raila unveils campaigns dream team". Yacni Raila ayaa wuxuu shaaciyey, maaragtay, tiimka u ololeyn doono, maaragtay, doorashadiisa. Tiimkaasi ayaa dabcan kole waxaa weeyaan wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood guud ahaan markii nationally la fiiriyo. Sidoo kale, maaragtay, 16 degmo ayaa loo kala qaybiyey. Marka haddii aan fiirino shaashadda, waxaa ka muuqata Charity Ngilu, Xasan Cali Joho waxaa la siiyey Coast Province inuu, maaragtay, ololaha uu horkaco. Wycliffe Oparanya, Western, dabcan waa gubernatoraha Kakamega. Simba Arati, Kisii. Tim Wanyonyi, Nairobi. Peter Munya, Mount Kenya, waa wasiirka beeraha. Gladys Wanga. Kivutha Kibwana waa, maaragtay, gubernatoraha Makueni, isagana Ukambani baa loo xilsaaray. Stephen Tarus, Rift Valley. Sabina Chege, Mount Kenya. Ole Lenku oo, maaragtay, gubernatoraha Kajiado, the Maa community ama Masayda ayaa loo xilsaaray. Ukur Yatani, wasiirka, maaragtay, maaliyadda, North Eastern ayaa loo xilsaaray. Marka kule Ukur Yatani aniga waxaan aaminsanahay not really North Eastern, dhinacan, maaragtay, Marsabit ha north kowde. Laakiin haddii aan fiirino gudaha ayaa tiimka North Eastern ayaa sidoo kale haddana waxaa hogaanka u haya Ukur Yatani iyo Faisal Cabaas oo nin reer Mandera ah oo u looltamaya kursiga gubernatoraha, laakiin waa Wuu iska casilay kowde.
iska casilay.
Rag badan ayaa magacyahooda meesha ka muuqda: Cali Roba, Cali Qorane, Axmed Cabdulaahi Jiir, sidoo kale Fadumo Gedi, Nadiif Jama, Aadan Kaynaan. Marka at the end of the day su-aasheeda ayaa waxay tahay, Dr. Cabdirashiid, maxaa ku tilmaami kartaa go'aankii uu qaatay Raila Odinga in uu u magacaabo qof dumar ah inay running mate u noqoto?
Horta Martha Karua waa ayada gabar wadankan taariikh ku leh. Waa gabar aan xaqa u doodo, aan jixan jixin.
Si fiican.
Oo warkeeda uu cad yahay. Dad badan oo Kenyaan way ku farxdeen. Kow horta haddaan kaaga soo qaada Kenya, guud ahaan dadka codeeya dumar baa u badan iyo dhalinyaro.
Oh yes.
Dumar baa u badan.
Si fiican.
Dumarkii Kenya aad bay u riyaaqeen iyo Kenyaan kale fara badan. Waa markii ugu horreysay oo qof dumar uu jagada soo gaara loo magacaabo xataa. Marka weliba gabadhan waa gabar tough eh, waa gabar dadkan badidooda u arkaan qof oo musuqmaasuqa inaysan ahayn. Waa waxa Kenya dib u riday musuqmaasuqa. Waxaa loo malaynayaa oo maaragtay in ay dad badan cod u keeni doonto oo maaragtay weliba Mount Kenya inay cod badan ugu keeni doonto, guud ahaana dumarka ay cod ugu keeni doonto. Gabadhaasi looyarada ah rajo weyn ayay maaragtay dad badan oo Kenyana siisay. Iyada aniga hadda, aniga ahaan hadda Wiper hadda la yidhaha, kama nixinin ayada la doorto. Waxaan ka naxnay in Kalonzo laga tagay.
Si fiican.
Marka waa fahmaysaa umayna.
Oh, yes.
In Kalonzo laga tagay waa ka faxnay, waa ka naxnay.
Aad iyo aad.
Laakiin in gabadhaasi loo doorto, waxaan aragnay in rajo ay jirtay in Kenya corruptionkeeda haddii madaxtinimada iyada nafteeda ay wax u dhimin, maxaa yeele madaxtinimada powerka corrupt.
Aad iyo aad. Laakiin markaad fiirisid Central Province tan iyo markii uu magacaabay iyo ololaha ay wado, ma isdhihi kartaa there is some sort of the ground is shifting?
Ha. Waa la dhihi karaa. Maxaa la yidhahdaa, islaanta Martha Karua la yidhahdaa inay cod badan keentay, in dadkii ay xamaasad iyo euphoria ay la soo baxeen iyo maaragtay niyad ay u hayaan in maaragtay ay dad badanoo waxaa jiri mar hore codayntaba aanan rabin inay wax codayaan inta kii unbaa soo noqonaya isla meeshii waan. Marka dad badan waxaa jiri niyadda ka dhintay Kenya dad fariis oo maxaa yeele waxay leeyihiin haddaad waraysato qofka caadiga ah, tagsiilaha iyo timajaraha iyo meesha laga ogaada siyaasadda waa meeshaas.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku leeyihiin, "Kan haddaan ugu ridin waa tii hore soo noqo. It's our time to eat." Kii madax laga dhigo marka wuxuu leeyahay waqti anaga cuni lahayna waa anaga qabiilkii madaxa maarata magaca un baana raacaya mooye, annaga ugu liidan Kikuyada dawr saddex anaga Intaas sanaan haysanay, haddana waan haysanaa, magacaana raacay, waxaan helnay malaha. Marka laakiin marka hadda la yiri Raila oo maaragtay ninkii siyaasadda waddankanba ee dimuqraadiyadda u dagaalay oo aabihii uu saa ahay oo taariikhdaas dheer lahaa ee laga doorto inuu madaxweyne noqdo, islaanta maxaa la yidhahda Martha Karua oo maaragtay xaq u doodo oo hadalkeeda uu seef galka kala baxdo markii la yidhahdo musuqmaasuqa, haddii ay ku-xigeen noqoto, inay rajo jirtaa ay u arkaan dad badan. Marka haddii hadalkaada soo koobo, waa isbedelay xoogaa Mount Kenya durbaba, maarata waad ka garanaysa campaignkeeda sida looga soo baxayo, sida loo dhegeysanaayo. Marka waxaan leenahay kulli rajo waa jirtaa haddii soo gaabiyaa.
Waa tahay daawadayaal, haatana waxaan u gudbaynaa qeybteena labaad ee maaragtay fadhigan Hawraarsan. Waxaan u guuraynaa tan iyo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Cabdirashiid, koley qof kursi raadsanayaa tahay oo maaragtay Lafey waa markaagii labaad aan maaragtay ololahaas aad gashid. Haata ka horna waan arrintan waan kaa waraystay, laakiin waxaad moodaa tan iyo bishii Ramadaanka markii ay socotay xaflado badan oo maaragtay afur ayaa Nairobidan ka dhaceen. Markii loo fiiriyo siyaasiyiinta gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, qof walba wuxuu rabay yani inuu qof soo kasbado. Marka weli waxaad moodaa maaragtay haddana munaasabadaha noocaasi inay weli ay ka socdaan magaalada Nairobi. Inkastoo maaragtay dadka codka laga rabo ay yihiin dad gobolkii jiro, laakiin dad halkan ku metelayo ayaa jira. Horta waxoogaa waxaan rabaa muuqaal gaaban oo maaragtay adiga lagugu soo qaaday inaan maaragtay dadka la wadaagno, kadib ayaan u gudagali doonaa bal xaaladda ololaha siyaasadda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, siibatan countiga Mandera, inaad sharaxaad naga siisid.
Lafey u danqaday ninkii gabya oo meeshaan ka gabyoon gabigiis ka duubay, waxaas dhahay: "Lafey dahanaan ahay, aniga dahabaan ahay, daruuruhu ima gafaan, xoolaha caanaha durduri, geedaha xabagaa de'i, haddaan taan waa lay dayacayuu yidhi. Meeshaan daashaa u badan." Soo ma aragtiin? Waa runtiis. Meeshaan daashaa u badan, diyuuraday ima degaan, daarihii lacagaha melihi. Lafey oo ooynaysaas duubay ninkaas, Lafey aa hadlays. Waa ninka abwaanka aad taqaaniin oo Baamboo degan oo Abwaan Xasan la yidhaahda. Marka Lafey in loo danqada soo kuma jirto meesha? Mase waa inaan mishaar lagu doonto? Ma in lagu danaystaa mase waa in loo danqada? Aniga waxaan ka shaqeeyaa shaqo wanaagsan oo wax badan ka shaqaynaya ilaa aan ku ciroobo oo Yurubtaas ah, oo mishaaraan qaataa fiican, waxaan guri aan aniga leeyahan deganahay, laakiin meeshaasi iima dhadhamays. Waxay iigu dhadhamayso waxaa waaye dhulkaygii aan ka naxay. Lafey hore uma durqaysa 60-kii sana oo xurriyadda la haystay. Lafey wax ka go'a ma ogi, wax ku darsamaa waa yaraayeen. Markaan dadka shacabka aan eega, waad aragteen runtii haddaan isu sheegna, runtii Ilaahay haddaan laisu sheega, meeshaan isbitaalka la dhisi ka soo qaad, bal isbitaal waa dhisan yahay, guryo waa dhisan yihiin.
Waa tahay, taasi horta waxay ahayd Lafey. Horta gabayga iyo meel aad ka keentay waan isu soo laaban doonaa, laakiin waxaa jirta maaragtay munaasabad kale oo magaalada Nairobi ka dhacday. Bal waxoogaa si koobanna taasna maaragtay aan dulmarno.
Dhalinyarada Geedurfay, youth Geedurfay, waxaan ka codsanaya ninkan inaan soo doorano, because meesha isbedela la rabaa. Moogi heblo heblo waa laga tagay, wax isbedel dhaha la rabaa. Lafey waa aragtan say u taal, dad oo qaasaa ku danaysta meeshaasay, ma fahamteen? Marka waxaan rabnaa ninkan inaan nala qaadiin. Dhalinyarada Geedurfay, habte habartee habartee inaan ka baxno. 2022 aa lagu jiraa, inaan ninkan qaadno oo dhisno aan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahaa. Marka saasaan ka codsanaynaa. Ninkan waa nin walaalkiin, ninka kalena waa walaalkiin, laakiin wax isbedel dhahaa la rabaa, isbedela la rabaa. Mooy meeshaan layskama ordo, ma fahanteen? Isbedelaan rabnaa, dhalinyaroy, isbedel. Waxaa laga yaabaa ninkan waa nin oo Maxaa wadamahaas ka imaaday wadanka inuu dhaqaalo keenaa dhici karta, inuu cadaan oo hay-ado keenaa dhici karta, isbedel badanaa dhici kara, ma garateen? Marka insha Allah youthka Geedirfay saasaan rabnaa. Hadduu Ilaah yidhaaha, wiilashayna iyo gabdhahayna Allaha barakee meel walbaad adduunka joogtiin. Saasaan inga codsanaynaa ninkan inaa nala qaadiin oo nala dhistiin aan rabnaa. Geedirfay oo meel walba adduunka jooga, kii Lafey jooga iyo kii Carabiya jooga iyo kii meel walba Waraanqaro jooga, waxaan rabnaa ninkan inaa nala qaadiin. Tafadhaalini sana, insha Allah. 2022 wax yaraa ka dhimin, taariikh bisha sideedaad, taariikh 8 waa codaynta. Annagana waxaan nahay team jar.
Horta waa hagaag. Haddii aad fiirisid Cabdirashiid Jarmale, waxoogaa waxaad moodaa xagga baraha bulshada inaad taageero aad ku leedihid. Khaasatan waxaan maaragtay aad maaragtay usoo xasuustaa garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi bartiisa Twitterka. In fact, Axmed Naasir anigu saan u garanayo ma aha qof afkaartiisa la barxo, waa qof aad iyo aad u mowqif adag. Weligiina ma arkin isagoo taageersan maaragtay qof musharax oo kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya aad adigu ka aheen. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, dadkaas oo idil dareen noocma ayay kugu beeraan haddii lacala kursigan lagu igmado? Ma waxaa noqon doontaa ninkii la yaqiinay oo hadeertan la garanayo, mise utakuwa kama hao tu?
Waa mahadsan tahay. Horta haddii aan ku horeeyo walaalkay Axmed Naasir Cabdulaahi, khayr baan Allah siiye. Waa tiin beri kalena aan kuu sheegay, waa nin aan meel iskula soo kornay.
Si fiican.
Waa nin maasha Allah dhalinyarta ay ku daydaan, dadka oo maaragtay role model u ah lagu dayda. Waa saad sheegtay, nin mabda adag oo mowqif adag oo maaragtay wixiisa aan la laabin oo wuxuu oo maaragtay xaq u arka taageera. Taageeradiisana aad buu ugu mahadsan yahay oo maaragtay welina waan ka filanayaa. Asaga wuxuu taageerayaa xaqa, wuxuu taageerayaa wuxuu u arkaa mustaqbal iyo mabda. Dadkeena waxay taageeraan guud ahaan ina hebel iyo reer hebel iyo waxaasna waa sheeke iska hooseyso, raqiis waa. Marka khayr dad badan oo saas aan adduunka kuleeyahay oo yaqaanaan who is Cabdirashiid, muxuu yahay. Marka aniga isma bedelayay. Madaxtinimada, walaalo, waxaa waaya waa shaqa, waa khidmad, waa inaad dadka u khidmaysa. Dadka markay doodayeen haddaa aragtid oo hadda ay campaignka samaynayeen, war ina hebel ma cunin, ina hebel u lebe, reer hebel laba jeer ha loogu celiyey, sidii wixii ay tahay cunto digsi ku jirto oo maaragtay aad qaybtaada ka cuni. Marka taas aniga isma bedeli doono. Su-aasha haddaan ka jawaabo, inaan dadka u khidmeeyo, maxaa yeelay waan soo shaqeeyey, way aragnimo intii ugu filnaan soo helay. Sida meeshaas ba aan ka sheegay, markaan Lafey joogay ilaa aan ka ciroobaan qurbahaas iyo adduunkaas ayaan soo wareegay. Marka hadda inaan wixii waay aragnimo dhulkayga kula soo noqdon, weliba gaar ahaan meeshii gobolka Soomaalida iyo meeshan ka yimid aan maaragtay wax ugu tara oo iga faa'iidaystaan, anna aan tuso wixii aan ku dhaama ayaan niyadeyda ay tahay mooye inaan shaqo ka dhigto maaragtay bal shaqo hala siiyo hebel, shaqo hadda waan haystaa.
Okay, aan ka dhexgalo. Gabayga adigu miyaa lagu qoraa mise gabyaa tahay?
Aniga horta waa hiddo iyo dhaqan. Maxaa yeelay aniga aabbahay gabyaacaan u ahaa, Allah naxariiste, Aadan Maxamuud. Kuwa walaalihii oo maaragtay xoogaa gabyaan way jiraan. Aniga fahmadii weli maaragtay jirkeyga ku jirta. Haddaan qoro kor kama dareerin kara sidii gabyaaga Soomaalida caanka ay tahay. Markii ninka gabyaaga haddii laga nixiyo ama laga farxiyo, yani wax uu ka nax haddii oo maaragtay trigger wax uu dhash siiyo oo shida hadduu hela, gabaygu wuu soo daataa, wuu soo maaragtay sida caanaha maaragtay neefka godolka ugu soo istaaga, ugu soo istaaga. Laakiin aniga waan haddii aan qoro maaragtay u fikira.
Waxyar aan ka dhexgalo, bal dhinaca farsamada ayaan ku laabanaynaa, wax yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, aan isku soo noqosho wacan. Marka.
Dabcan koley sharaxaad ayaad nooga siisay gabayga. At the end of the day, 2017 musharax baad ahayd, 2022 musharax ayaa tahay. Gobolkii waxaad moodaa, maaragtay, in rag iyo dumar ay iskugu tegeen, qof walba kursi ayuu raadsanayaa. Waxaad moodaa, maaragtay, sida wararka ay sheegayeen, lacaga aan caadi ahayn ayaa dhulkii soo galay. Soo garta maa? Lacaga fara badan ayaa xitaa sida la sheegaya wax certificates lagu bixiyey. Bal tell me, how is the ground? Mama isdhihi kartaa dadkii codka dhiibanaya 5 years ago miyay isbedeleen? Waxaa weeyaan dadnimadooda wax miyaa iska bedelay, mise weli waa un, maaragtay, dad lacag lagu argagixinayo?
Lacagtaasi North Eastern guud ahaan, gaar ahaan especially Mandera County galayso oo maarata campaignka lagu bixinayo, horta Muslim haddaan nahay lacagtaas xaaraan waaye in lagu gata. Culamada dhan way sheegtay in dadka codkooda lacag lagu gato waa xaaraan. Laakiin dadkeenna mahmaha Soomaaliyeed ayay haystaan laleeyahay, "Rag iska celin iyo Rabbi kacabsi meel ma wada galaan." Waa waxa waaye waa mahmaah gebigeedaba baadil ah. Maxaa yeelay rag iska celin iyo Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri, bismi Illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaani rajiim, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu littaqwa. Aayadda macnaheedu waxaa waaye haddii qof kale aad yani cadowtinimo ama nacayb uu kugu jiro, cadaaladda ha ka tegin.
Fiican.
Even enemygaada, cadowgaada, haddii aad maaragtay aad hor taagan tahay, cadaaladda ku dhaqa.
Aad iyo aad.
Kan hadda cadow maba ahaba, waa un siyaasi kaasoo horjeeda kula looltamaya. Laakiin dadka kale maxay leeyihiin? Rag kacabsi, Rabbi kacabsi iyo rag iska celin meel ma wada galaan. You just do, macnaha either or.
Si fiican.
Ama Ilaahay ka baqi ama Ilaahay kama baqay sida ragga iska Marka lacagtan la bixina oo xaaraanta oo millions iyo billions ah ee dhulkeenna eeday usoo gashaa.
Aad iyo aad.
Nin baa waxaa la ii sheegay, hadda inaan magaciisa sheegay ma rabi maadaama xaqiiqa aan u haynin, in uu certificateyaalka oo maaragtay xisbiga ku gatay lacag 200 milyan dhaafaysa.
Subxaan Allah.
Waxaas waa xaaraan.
Subxaan
Waa xaaraan qadcan. Waxaas maaragtay haddii jiraan iyo wax u dhowba, ummadeena u baahanoo rafaadsanoo maaragtay biyo la-aan ahoo xoolihii ay raashin maaragtay calafkii ka dhammaaday oo marka in laakiin meelaha maaragtay laaluushaas intaas la eg lagu bixiyey dadkaadii oo masaakiin ah waa dhibaato weyn. Waxaa kaloo oo meesha in la sheega mudan, aniga lafay haddadan aan hadlayna ugu yaraan 50 baabuur oo waxaa joogta dadki meesha ku loolamaya ay wataan oo baabuurta qaaliga oo Land Cruiserada loo yaqaan iyo V8 ayaa jooga, oo waxay tahay meelaha ay joogaan waa tuulooyin iyo daashash, sida gabayga hadda aan ku sheegay, daashash iyo dad laciif oo waxba haysaninoo kaba la'aan qaarkood oo qaarkood raashin la'aan yay kor tuuran yihiin. Waa labadan bilood oo hadda maaragtay ay codka ka rabaan. Markaasaa xoolaha la qalanaa, ee dadka maaragtay horay dadaal huhaada la sheegaa, ee intii magac le uu ninkii hadli karo codkare usoo yeera, ee dadka maaragtay lacag hoos ka sii, reer hebel u yeera, intaas u dhiib. Waxaasi ma islaamnima, ma madaxtinima?
Marka Aan ka dhexgalo, mheshimiwa.
Ma caqliba?
Ka waran dadka intooda badan haddii ay saas rabaan, maxaa laga qaban karaa?
Ma rabaan. Waa la abuuri. Waa conditioned. Waa xaalad la abuuray for the 50kii sano la soo dhaafay. Doorashada 50 maxaan ka leeyahay adiga, doorashadii ugu horreysay Kenya ay soo gashay 64kii, kulli anaga si fiican looma dooran.
Si fiican.
69kii bay doorasho xoogaa soo gashay. 64tan xusuusta aniga. Anoo yaran xusuustaa.
Si fiican.
Dadka la dooranayay in kuwa wax doorto ay contribution dhiibayeen. Maqaar xoolo nin keena, nin neef ari keena, qof subag islaan subag yar keenta, so that waa la iibinaa, waxay ku support garayni qofkii ay rabtay inay doorato, qofkii uu rabay inuu doorto.
Si fiican.
Sidii loo wariyey dadkii waa la baray in lacag la siiya. Marka bini aadamkana wixii la baro dhaqan bay u noqdaan. Haddaa wax aad caadaysatood ku celcelisa, caaday ku noqdaan. Waxa dadka shaqadaas abuuray, habkaas abuuray, laaluushkaas abuuriyo sameeyey waa dadkan la yidhaahda king makers isu bixiyeen. Waxay u yeeleen in ruux Aan lacag badan haysanin oo fikrad haysta uusan kursigaas soo gelin. Lacagtiina waxaa haysta dad oo ku danaysanaya dadkan maaragtay madaxtinimada usoo istaagaya. Marka qof fikrad haaya inuusan dadka ka dadkii marka waxay noqdeen laba waxoo iskugu darsamay. Horta nin ma baahani waxaa waaye choice ma laha, ikhtiyaar ma laha.
Si fiican.
Ruux hadduu baahan yahay ma fikirayo, calooshaa baahane. Dadkii marka kor looma soo qaadin dhaqaalahooda, kor looma soo qaadin. Ayagii xoololey u badan yihiin, xoolihii abaaraa, maxaa la yidhahda, climate change ama isbeddelka cimilada ayaa dhib weyn keenay. Wax arrimahaas asaasiga ee oo dadkii noloshooda ay ku dhisan tahay wax ka qabanaa ma laha. Waxaa la siinaya xoogaa loo daadinaya, weliba kuwa qolo walbaba intay u dhaqdhaqaaqaysa oo la hadli karta iyo xoogaa la siinaya. Marka 4 sano laga maqnaanaya lacagtii development iyo wixiina musuqmaasuq ay soo galeen. Marka dadka waxay u baahan yihiin marka in wacyigelin dheer loo sameeyo oo tii hore lagu celiyo, la yidhahdo: "War, waxaan aad qaadanaysiin caloosha xirta oo sabra oo codkiina ku doorta qof aad u malaynaysiin inuu wax idin taraaya, hadhowna aad la xisaabtami kartiin."
Si fiican.
Waa tan iri mar baan aan isku dayay gabayga aad i weydiiseen. Waxaan ku yidhi dadkaygow, marka hore inta abqa laidiin daadiya, adinkuna aad aruursataan, hadhow eed iyo afkalataanka keenin. Marka hadhow eedan baa kuu dambayni ilaa ayagana abqayna kuu daadiyana intaas hadda ka joogto tirada no maya hadda tiraahdo oo aad kacdoon ummadeed ay dhalato, la yidhahdo: "No, dadkiinan baabuurta ugu wataan lacagta daadinayay, maxaad noogu soo gurmuweyseen badi waqtigii abaaraha?
Si fiican.
Maxaad noogu soo gurmuweyseen markii ay jireen dhibaatooyinka oo maaragtay natural catastrophe ay dhacayeen?
Aad iyo aad.
Hadda maxaad usoo gurmanayseen?" Waa gurmad caadi waxay wadaan. Marka dadka inkastoo xoogaa ay aqliyeysteen oo social media meeshii u yimid oo tuulooyinka qaar dadka ay WhatsApp ku wada xiriirayeen, haddana waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan oo la yidhaahda isbedel, isbedel in la keeno mawi sidii hore hadda lagu socdo. Annaga kelixna maaha, Mandheera kelix kama hadlay, waaba ummadda Soomaaliyeed. Xataa xildhibaanada hadda maalin dheeto maaragtay Xamar waad arkaysa.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay madaxweyneyaasha xildhibaan walbaba intaasoo kun oo dollar Ayaa lagu bixiyey si hal cod u keena.
ayuu bixiyey. Si fiican. Marka mheshimiwa, kole waxa waaye waqtigana uuna soo hayaa. Laba su'aal ayaan ku hayaa. Horta adigu xaggee wax ku maraayaan in Mandera? Yani xaggee wax ku maraayaan? Garabkee formationkaad ku jirtid? Yaa iswadataan? Sababtoo dhawaanahan maaragtay raggu iyo haweenka siyaasadda u ordaya way iswataan, governor, senator and all that. Marka adiga yaa is which yani garabkeed maaragtay ayaad ku jirtaa?
Aniga horta xisbiga Wiper la yidhahdo waa markii ugu horreysay ee Mandera Countyba uu soo gala ama dad asaga maarad ka tirsan ay ku loolamaan.
Si fiican.
Marka sidaa darteed governor nooma taagna. Meeshaan waad iska garanaysaa, waa iska beelbeel. Aniga meesha aan ka taaganaho Lafey constituency la yidhahda, waxa ku tartamaya waa hal beel. Maadaama ay hal beel bis meesha ku tartamayeen, waxaan go'aansaday aniga inaan taageero dadka aan u malaynaya governor ah marka la yidhahda in ay dadku wax u tarayeen ummadda reer Mandera County. Waa governor Xasan Nuur Xasan oo loo yaqaano Moses, oo uu ku daba dhisan yahay Moxamed Xuseen, MP gii hore ee Lafey iyo maarata Mandera East, markaas waa isku jireen, Mandera East la isku dhihi jiray, loo yaqaano Qaras. Ayagaan taageersanahay. Hoostaan hoosana dee maadaama hal beel aan nahay, Lafey afar musharax ayaa MP-nimada ku tartamaysa.
Si fiican.
Tan kale, kursi kasta oo MCA ah waxaa ku tartamaya ugu yaraan saddex iyo afar iyo shan ruuxa ku tartamaysa, rag iyo dumar eh. Aniga waxaan go'aansaday inaanan MCA yaasha dhex gelin, because haddaad kan dhinaciisa aad taageerta, ani ahaantayda waxaan u arkaa inay kuwa kale haddana ay kaa leexanayeen ama ay soo arkayeen in maaragtay aad dhinac, maadaama ani nin dhexdhexaad aan ahay.
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay sideedaba Meesha haddayba hal beel degan tahay, way iska sahlan tahay. Isku daa, waxba ha kala reebin, haba kala reebin. Ayaga marka dadka ha doorteena kii ay u malaynayeen inuu u roon yahay. Hadhow waxaa dhacaysa in mid uu number mid inuu guuleysta, kuwa kalena ay number one iyo two iyo three, macnaha ay hoos ay awada dhacaanba. Qof la eedana aysan jirin. Marka MCA-yaasha aniga qof hadda gooni ahaan aan u magacaaba oo wata ma laha, laakiin waxaa muhiimkii ah governaha iyo deputygiisa inuu maaragtay labadaasan taageersanahay. MPyaashana saan sheegay, dadka u taagan waa afar. Wixiiba waa isku beesho.
Si fiican.
Marka waxaan ku yidhi hala kala reebay iyo reer hebel reer hebel. Markay yidhahdeen, waxaan ku yidhi farda leesu haya, maxaa layskaga faalinaya? Dadka isku diyaya, dadka oo wax dooranayana oo xurriyadda siiya, ha ka qaadina.
Si fiican. Si fiican.
Marka ani mabda'ayga waa kaas, in maadaama ay baratan jira, baratankaas in lagu kala reeyo. Aniga wax meel fiican ay ii maraysaa. Dadka markaan dhex qaaday, waad iska garanaysaa, qaarkood ayaa maaragtay been loo sheegaa, waxaa la yidhi wax baa loo ballan qaadayaa, material ya wax baa loo ballan qaaday, laakiin gudahooda waxay kuleeyihiin, "Cabdirashiidow, wallahi hadallada aad ku hadlaysa wayna qanciyeen, laakiinse waxa waaye lacag ma fahamtid, laakiinse ya." Marka anigana mataqaanaa saan sheegay, dadka haddii runtii dadka badidooda iska caadiga ee markaad la hadashid, hadalka toosun way arkayeen, wayna qaadanayeen. Dadkii sidii hore maaha. Marka rajadayda eeday weyn tahay. Wax in kasta oo baawur horay gadaal Meesha looga mara lacag loo daadiyey.
Si fiican. Si fiican.
Aniga waxaan ku yidhi, hadhow marka ugu dambaysa kaliga aad luuq la gelaysa, maxaa yidhaha, codkaada.
Si fiican.
Markaas Cabdirashiid Jarmal soo xasuuso. Ya intaan kale wixii horay gadaal iyo maaragtay saar la tumanayay iyo buubahaa iyo geel la qalaayay iyo maaragtay reer hebelaysi iyo wata haddaad doontiin, laakiin waxaan ku yidhi codkaada waa sirtaada, codkaada waa xaqaada. Waxaan ku yidhi kura yako ni haki yako.
Sawa sawa.
Ya kura yako ni siri yako. Markaad luuqa la geshid, ninka wax kuutaga madaxaada kusoo dhaca. Marka Cabdirashiid Jarmal u saxiixaan ku yidhi.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dabcan annagana khayr fara badan ayaan ku rajaynaynaa. Daawadayaal, barnaamijka Hawraarsan Subaxan halkaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, martina waxaa ii ahaa Cabdirashiid Jarmal. Tan iyo berito waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo sii daawo RTN TV.